Wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, dhammaan mas-uuliyiinta kale halkan fadhida, marti sharafta, waan islaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, ma dheeraynayo. Waxaan rabaa inaan adig kugu soo dhoweeyo. Waxaanse rabaa inaan sheego ku dhowaad afartameeyadii sane ee ayna dhaaftay, soo dhaafnay, waa afartameeyada sane ee adduunyadu ay aada horay ugu martay marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, dhinaca tiknolojiyadda. Waa afartameeyadii sane ee adduunyadu isu farantay, ee globalizationku u dhacay, ee dunidu ay aada iyo aada horey ugu dhaqaaqday oy kala tagtay, oo waddamo qaarkood oo wakhtigaas meel hoose joogay sida South Korea oo kale ay meel aada u sarreeya tageen. Marka innagu muddadaa ayada ah waa muddadii aynu xayaatulbarsakh ku jirnay ee aynu caalamka ka maqnay. Markii aynu iminka aynu soo laabannay, waxaynu aragnay innagoo meel cidlaa fadhinoo laynaga tegey oo meel aada u fog ay dunidii kasii buskicinayso. Waxaan aragnay iyadoo dadkeennii aan sida uu Saalax sheegay, adiguba aad adigoo dhallinyaraha aada la soo joogtay oo caanaha iyo malabyada guryaha uga buuxeen, oo xilligaa aysan jirin dad barakacayaal iyo qaxootiyaal iyo dad Soomaaliyeed oo silicsan aysan jirin, oo waxaan aragnay dad ku dhow 3 million Soomaaliyeed ay barakacayaal yihiin oo aysan hoy iyo cunto iyo waxbarasho iyo caafimaad midna aysan haysan. Waxaan aragnay iyadii oo waddankeennii ay isku soo aruursatay argagixiso iyo dad dambiilayaal ah oo dadkeenna u dilaya boqol boqol iyo kasii badan, ood ogtihiin wixii ka dhacay Zobe 1 iyo 2ba. Waxa aan aragnay iyada oo adduunyadii ay ku soo korodhay kulkii adduunku isbedelay, heer kulkii oo climate change uu yimid, deedna ay soo baxday daadad mar lagu jiro oo lala ilxun yahay biyihii iyo webiyadii iyo fatahaado, iyo mar abaaro iyo biyo la-aan iyo baahi iyo kulayl lala ilxun yahay. Waxaasoo dhan isbedeleen oo ay dhibaatadaasi jirto, arrintaas oo sababtay in burbur xooggani u dhaco oo kaabayaashii dhaqaalaha wixii ka siiba harsanaaba cagta sii marisay, oo aan ognahay hadda oo aan hadlayno inay buundooyinkii ugu muhiimsanaa dalkan ay dhammaantood burbureen, oo ay dadku iyo dunyaduba si ay isugu gudbaan ay laayihiin webiyaasha sida tii Baardheere, Buur Dhuubo, Luuq iyo kuwo kale oo badan ay maanta yihiin meel la mare lalayahay, oo weliba buundooyinkaasi muhiim ay u ahaayeen inay isku xidhaan dalkeenna iyo dariska, wax soo saarkeenna xataa meelihii laga dhoofin lahaa iyo dhinacyadii loo dhoofin lahaa o dhan ay problem ay ku yihiin. Waxaan soo toosnay oon aragnay iyada oo isdhexyaac uu jiro oo privatekeenna oo dadaal badan bixiyey oo dadaalay ay qudhoodu hab cashwaayi ah oo qorshe isku xiran oo dalka lagu horumarinayo aysan lahayn, oo dadka Soomaalidu miisaska way iska ag furtaane, ninkii miis dhigtaba miis u egu laga garab furto oo aan qorshe ku salaysnayn, deedna laga yaabo inuusan kiina faa'iidin kana faa'iidin wax badan dhici karta. Waxaan nimid duni sida uu Saalax tilmaamay halkudhegeedu uu yahay uun dee Soomaaliha loo gurmado. Marka Bayska ugu weyni uu yahay wax in laga fakero humanitarian iyo in wax deg deg ah ha laga gaaro la yidhaahdo, laakiin dhinaca developmentka iyo dalkan inuu hor u socdo aan aada fikir badan aan loo gelinayn ayaa nimid. Mar hadday sidaas tahay, waxaa sidii adiguba aada in fara badan horeyna uga sheekayn jirtay, markii dambena aad dee programkaagii ummadda Soomaaliyeed aada la wadaagtay ee lagugu soo doortay aada uga muuqday in isbeddel lala yimaado oo la isbeddelo inuu haldhegga ugu weyn ahaa. Hadda isbeddelkii marka waxaan aragnay inuu u baahan yahay jidka haddii la arko meesha la jiro. Waxaan aragnay in saan sheegay laynaga tegey oo inaan haddaan saan ku soconno aan ku soconno 100kii sane ee la sheegayey inay nagu qaadanayso inaan dariska ku gaari karno ama aan xataa kusoo dhaweyn karno. Waxaa noo muuqatay marka in speed xoog leh in lagu dhaqaaqay inay muhiimta sidii caadiga ahayd. Marka wax walba in la bedelo, tallaabadii wixii la rabay in la qabto sidii loo qaban jiray, wax walba in la bedelo, marka speed xoog leh in lagu dhaqaaqo. Barnaamijkan marka, Excellency, wuxuu target garaynayaa, marka wuxuu ka yimid meesha, wuxuu caddaynayaa meeshii aan shala joognay, maanta meeshaan joogno iyo meeshaan u soconno. Intaasuu caddaynaya. Wuxuu caddaynayaa speedka laynaga rabo inay tahay intay tahay baa laynaga rabaa, oo waxaa la leeyahay 10x, wax walba 10 in lagu dhuftaa la rabaa, wax kasta 10 in lagu dhuftaa la rabaa. Sidaa darteed waxaan qirayaa in challenges fara badan ay jiraan oo aada u xoog badan oo dhinac kasta leh, laakiin haddana waxaan qirayaa inaan awoodi karno inaan ka gudubno challengeskaas. Waxaa buddhigo u ah oo uu vision u ah ama uu eeganaya oo tilmaan u ah qorshahan aragtidii madaxweynaha jamhuuriyadda ee ahayd ku sanadkii 2060-ka, 2060-ka. Taas ayaa marka xeroguul loo sii gelayaa, dhexsin loo sii degayaa, xeroguulka iyo dhexsintaa loo sii degayaa. Marka waxaa la yidhaahdaa qorshayaal. Kani marka waa qorshe u sii socda visionkaas siduu ku xaqiijin lahaa. Marka 5tan sano saasay u noqonaysaa, kadibna waa la shanshaneeyey, saasay u socon doontaa haddii la yidhaahdo, ilaa aan kaga gaadhno midkaas weyn ee aragtidaas weyn ee madaxweynaha ee ah 2060-ga haddii la yidhaahdo. Waxay uu la jaan qaadayaa midka Africa ee 2063-ga ayuu la jaan qaadayaa. Wuxuu la jaan qaadayaa SDGs-ka oo maxaanku dhahaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo la rabo in wax looga qabto dhibaatooyinka guud ahaan caalamka haysata. Innagana shacabkeenna sidaas ayaan insha Allah ugu raraynaa oon meeshaas aan u gaarsiinaynaa. Mar kale waan ku celinayaa, maalin hore waa la sheegay sanad ka hor, sidii un baan rumaysnahay. Waxaa waxa buddhigo u ah waxaan oo dhan waa isbeddel. Waa midka uu Ilaahay sheegay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Wax kasta haddii la sameeyo, haddaynan inaga isbeddelin, waxba ma qabanayno. Waxaa asal u ah inaan annaga isbeddelno. Waxaa la rabaa inaan isbeddelkaas xaqiijinno. Qof kasta inuu asaga isbedelo, institutionka uu joogo bedelo. Institutionka xaggee ka bilaabanaya? Gurigaaga soo bedel marka hore. Waa inaan bedelno dhallaankeenna, bedelno annagu isbedelno, aragtida dadkeena inaan bedelaa la rabaa. Mushkiladda ayna haysato waa meesha. Marka mar kasta isbeddelkaas ayaa asal ah. Waxaynu joognaa uun hadda meeshii wax ka bilaabanayeen, laakiin geedigu waa dheer yahay. Waxaa jid dheer baa jidka inaga horeeyaay ma falla, waa jid maxaanku dhahaa crecationkiisu oo aada u badan yahay, laakiin waxaa mari kara uun dad wax ka dhab yihiin ayaa mari kara. Waana naga dhab, insha Allah waan maraynaa. Mudan madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad nagala soo qayb gasho. Kusoo dhawow adigoo mahadsan.